Muddo kooban oo keliya markii aan waday istikfaarta, noloshaydii waa ay isbedeshay. Waxaan ahaa qof iska duruufaysan, qof iska dhalinyaro ah, aan haysanin shaqo fiican. Laakiin muddo kooban ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku bedelay noloshaydii, ilaa aan gaaray heer aan shaqaysto, aan dhisto guri aan aniga leeyahay, uu Ilaahay isiiya xaas wanaagsan iyo awlaad wanaagsan. Noloshayda 100% waa ay isbedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad caafimaad qabto dheh alxamdulilaah, Ilaahayow noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanina sii. Walaalaha ducada naga soo codsaday, Alle subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa, adinkana aan idiin weydiinayaa in si jamac ah aada ugu duceysaan gabar walaal ah oo tiri waxaan leeyahay muraad, waxaan rabaa in walaalaha oo idinla iisoo duceeyaan, in gabadhaas aan u duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkeeda oo macsi lahayn uu u sahlo, iyo dhammaan walaalaha kurbaysan intii arrin haysataba Ilaahay ka qaado. Intaa kadib soo dhawaada walaalaha sharafta leh, aan is xasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin iyo mucjisooyin laga arkay istikfaarta. Qisaska ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta ma aha wax maalin iyo labo kusoo koobmayo, ama ma ahan hal qiso iyo laba qiso. Waa dhacdooyin, waa qisooyin aad iyo aad u fara badan, waayo dad badan ayaa laasimay oo joogteeyay istikfaarta, soona gudbiyey waxyaalihii ay ka arkeen. Haddaba qisada aan doonayo maanta inaan idinla wadaago aad ayay cajiib u tahay, waana mucjiso. Waxaana laga yaabaa in markii aad maqasho qisadan uu Ilaahay noloshaada khayr la doono, oo adna aad intaad istikfaarta iyo allabariga laasinto ay isbedesho noloshaada. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta ee aan rabo inaan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil iska dhalinyaro ah, nolosha aad ayay iigu adkeed. Waxaan ahaa wiil la nool cida qaraabo ah, familkayga iyo reerkayga lamaanan joogin, waxbarasho ayaan u imaaday. Waxaan joogay magaalo aan qariib ku ahaa, yacni dadka aan la joogay waxay ahaayeen qaraabadayda, laakiin ma ahayn familkayga, hooyaday, waalidkay iyo walaalahay. Waalidkay iyo walaalahay oo nool waxa iga soo dheereeyay waxay ahayd duruuf adag oona haysatay iyo baadiyihii oo nolosha noqotay in laga soo ordo oo dadkii dhan magaalada ay soo aadaan si ay wax u bartaan, noloshoodana ay u bedelaan. Qof walbana waxa uu soo aadayay qof uu qaraabo leeyahay oo magaalada joogo. Aniga waxaan la noolaa cid qaraabo ah. Run ahaantii ciddaas ma ahayn cid ama famil xun, waxay ahaayeen dad wanaagsan, laakiin intii ay ii awoodeen ama karaankooda ahayd waa ii sameeyeen, oo ah gurigooda inay igu soo dhaweeyeen, oo maan ahayn nin magaalada guri ka kiraysan karaa. Sidoo kale waxay ii fududeeyeen in aan helo meel aan jiifto iyo meel aan wax ka cunayntaba. Adigoo magaalo cidna kuu joogin ama aadan awoodin inaad kiro iska bixiso, sidoo kale aadan awoodin hoteel ama makhaayad inaad fuusho, qofkii ku siiyey guri free ah iyo cunto free ah wax weyn ayuu kuu galay. Wuxuu yidhi familka aad ay u wanaagsanaayeen, laakiin intaa ka badan ma haysanin. Aniga waxaan ahaa mar walbaba qof jecel in uu nolosha heer ka gaaro, hami ayaa lahaan jiray, laakiin waxaan isweydiin jiray adigaan magaalada qariibka ku ah, sidee ayay kuugu suurtageli kartaa in aad noloshaada iyo nolosha reerkii aad baadiyihii aad ogeyd kaga soo tagtay inaad isbedesho. Run ahaantii aniga ree ahaan waan jeclaa, laakiin waxay iila muuqatay arrin adag, wayna ahayd arrin adag. Waxaan ahaa qof Alle ku xiran, waxaan ahaa qof masaajidka ku xiran, waxaan aad iyo aad u akhrin jiray istikfaarta. Markii aan dhameeyey dugsigii sare, Ilaahay waa ii fududeeyey inaan jaamacad galo. Arrimaha kale ee la yaab kale wuxuu ahaa in aan ahaa qof mar walbo kaalinta koowaad galo.
Oo waxbarashada free ama minxa ku helo. Jaamacaddii ayaan dhameeyey. Markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaan ka walwalayay shaqo, waayo qof maanta meel i geynayso ama qaraabo ah ama qof maanta meel la geysan kara ma ahayn, waayo aniga hanti maan lahayn, magac maan lahayn, familkeygana reer baadiyaal ayay iska ahaayeen. Ilaahay ayaan iska tala saartay. Waxaan ahaa qof mar walba ku xiran masaajidka, waxaana aad u laasimi jiray istikfaarta. Ilaahay ayaa wuxuu i siiyey shaqo aanan filaynin iyo qof aanan ka filaynin iyo meel aanan filaynin. Run ahaantii, dhalinyarada ila midka ahayd ee dadka sumcadda iyo magaca ku dhex lahaa, ee dadkooda ay ahaayeen dadka lacagta leh, shaqooyin aysan helin ayuu Ilaahay ii fududeeyey. Meel aanan filaynin ayaanan ka helay. Waxaan gaaray in aan bedelo noloshayda. Shaqada markii aan bilaabay, waxaan noqday qof mas-uul ah oo aan ku ciyaarin lacagtii. Waxaan bilaabay keyd inaan samaysto. Lacagtii ayaan aruursaday. Ugu dambeyn waxaan gaaray in aan dhisto guri aan aniga leeyahay. Waan guursaday, nolol ayaan samaystay. Waalidkay iyo walaalihii oo idil baadiyihii waan kasoo waday. Nolosheydii oo idil meeshii ay joogtay ma ahee meel kale ay isku badashay, oo xaaladeyda 100% ayuu Alle subxaanahu watacaala wanaajiyey. Intaas waxaan ku helay waxay ahayd allabariga iyo istikfaarta. Astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan aada ugu celcelin jiray. Waxaana ahaan jiray qof masaajidka saaxiib oo masaajidka laasimo. Ilaahayna nolosheeda sidaas ayuu u qurxiyey. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa lagu jiray xilligii Ramadaanka, ama dhacdadan waxay igu dhacday xilligii Ramadaanka. Waxay tiri, waxaana soo martay nolol aad iyo aad u adag. Waxaan haystay ilmo yaryar oo agoon ah. Ilmahaas ma haysanin cid u gadayso dharka ciidda. Waxaa lasoo gaaray xilligii ciidda ayaa aada u soo dhawaaday. Aniga inaan dhar ciid u gado iska dhaafee, noloshooda ayaa la daalaa dhacayay. Waxaan sameeyo ayaan garan la'aa. Waxaa dhacday in aan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Maalmo kooban ayaana ka haray iidii. Aad ayaan ugu celcelin jiray uguna xeel dheeraan jiray, ayay tiri, istikfaarta. Alxamdulilaah, qof qaraabada ka mid ah oo aanan filaynin ayaa ii soo diray lacagtii ilmaha aan ku ciidsiin lahaa. Wuxuuna yidhi, waxaan ugu talagalay ilmahan agoonta ah ciidooda. Wuxuu ii soo diray lacag aan ilmaha ani iyo anigaba dhar aan ka gadanay. Sidoo kaleetane wax inooga soo haray lacag fiican oo nagu filan nagana badan ayuu noo soo diray. Waxay tiri, aad ayaan u walwalsanaa. Lowlaa uu qofkaas ahaan lahayn uuna Ilaahay subxaanahu watacaala iigu soo dhiibi lahayn ilmahayga, waxaa laga yaabi lahaa inay iid la-aan ahaan lahaayeen oo maalintaas aan guriga iskaga heesan lahaa, waayo maanan haynin dhar aan u geliyo iyo dhar aan ku iidsiiyo intaba. Taasi waxay ku dhacday fadliga Alle subxaanahu watacaala tuma istikfaarta. Maalmo kooban ayaa ka hara, ayay tiri, markii ay soo dhaweyd xilliga iidda ee aan bilaabayay istikfaarta. Ilaahayna farajkii iyo kurbadii waa uu iga fayday oo wuxuu ii furay albaab kheyr leh. Qof aanan filaynin ayuuna risiq iigu soo dhiibay, anigoo tuugsanin, anigoo wax weydiinin, anigoo dhihin isii ayay albaabka iisoo gargaraacday. Alxamdulilaah, fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta ayay ku dhacday. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Qisooyinkeena maanta halkaan ayay noogu egyihiin. Haddaa halkaan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Haddaad janaalku cusub tahay, fadlan kusoo biiro, subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.